بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. فصل في السجع. والسجع في فواصل في النثر مشبهة قافية في الشعر. ضروبه ثلاثة في الفن: مضرف مع اختلاف الوزن، مرصع إن كان ما في الثانية، أو جله على وفاق الماضية، وما سواه المتوازي فادري كسرور مرفوعة في الذكر، أبلغ ذاك مستو فما ترى أخرى القرينتين فيه أكثر، والعكس إن يكثر فليس يحسن، ومطلقا أعجازها تسكن. وجعل سجع كل شطر غير ما في الآخر التشطير عند العلماء. فصل في السجع. Sajci ayuu u fasal yahay. Sajciga waa hadalka ama faqrooyinka xarafka ugu dambeeyo la isla fiirsado. Wuxuuna khaas ku yahay sida loo badan yahay nasriga. Qolaa waxay leeyihiin nadmigana wuu galaa, sida musanifkaba uu sheegi doono. Waa sida qur'aanka meelo ka badan uu ku yimaado, yacnii aayadaha hoorsigooda in hal xaraf lagu hooriyo, inay ra' ku wada hoorsadaan, inay laam ku wada hoorsadaan, noocaasoo kale ayaa sajci la yidhaahdaa. Lafdigan sajci asluluqihiisa waxaa laga keenay qoollayda codkeeda yay sajci u yaqaaneen. Xamaamata jarcaa xawmati lijandalisjaci fa anti bimar'a min sucaada wa masmaci, ayaa beytu shaacir ah. Sajciga kaasay u yaqaaneen, laakiin qoladan bulaqada ayaa waxay ula baxeen hadalka nasriga ah xarafka ugu dambeeya in la isla fiirsado, hal xaraf lagu dhammeeyo. Wasajcu sajciga fii fawaasilin, faasilooyin ayuu ku sugan yahay, faasilooyinka oo fi nasri hadalka caadiga ah, faasilooyinka oo mushbihatin shabbahaya qaafiyatan qaafiyada oo fi shicri ku sugan. Yacnii sajci waxaa la yidhaahdaa faasil. Faasil waa xarafka ugu dambeeyo, kelimada xarafka ugu dambeeyo oo la isla fiirsado, kaasa waxaa la yidhaahdaa sajci. Isla markaana waa inuu yahay hadal nasri ah. Nadmiga sajci lama yidhaahdo sida qaalibka ah, laakiin wuxuu shabbahayaa nadmiga qaafiya loo yaqaanaa xarafka ugu dambeeya markuu hal xaraf ku wada dhammaado. Oo nadmigu sidiisaba waxaa shardi ah qofka markuu gabyayo shicirka dhammaantii hal xaraf inuu ku wada dhammeeyo. Baxrurajaska ayaa khilaafa, sida maal laamiyatulafcaal baa leeyihi, laam bay ku wada dhammaataa ayaa loo jeedaa. Kaasi waxaa loo yaqaanaa qaafiya. Beddelka qaafiyada hadalka nasriga ayaa sajci loo yaqaan. Intaasuu wadaa. Wasajcu sajciga fii fawaasilin, fawaasil maa laa yansarif buu ahaaye, waxaa loo sarfinayaa daruuratu nadmi. Wasajcu sajciga fii fawaasilin, hadalka meesha uu ku dhammaanayo ayuu sajciga ku sugan yahay. Fawaasisha oo fi nasri hadalka caadiga ah, fawaasisha oo mushbihatin shabihi qaafiyatan qaafiyay shabihi nadmiga xarafka uu ku dhammaanayo, qaafiyada oo fi shicri gabayga ku sugan. Duruubuhu alaaatun fi lfanni: mudarafu maca ikhtilaafi alwasni, murasacun in kaana maa fi athaniya aw julluhu calaa wifaaqi almaadiya, wamaa siwaahu lmutawaazi fadri ka suruurin marfuucati fi dikri. Duruubuhu qeybihiisana alaaatun saddex weeye, fi lfanni fanniga dhexdiisuu saddex ku yahay. Mudarafun weeye maca ikhtilaafi alwasni, wasanka iskhilaafidii micii. Murasacun weeye in kaana haddii uu yahay maa waxa fi ahaaniyati tan dambe ku sugan ow julluhu ama badigii calaa wifaaqi almaadiyati tan hore waafaqeeda mid ku sugan. Wamaa siwaahu kaa wixii aan ahayna almutawaasi weeye fadri ogow, ka suruurin marfuucatin weeye, suruurin marfuucatin oo fi dikri qur'aanka ku sugan. Sajciga saddex qayb ayuu u qaybsamaa. Saddexdiisa qayb waa mudaraf iyo murasac iyo mutawaasi. Mudaraf waxaa la yidhaahdaa labada lafdi waxay iska waafaqayaan xarafka u dambe, laakiin wasankay isku khilaafayaan, isku wasan ma aha, mid baa wasan badan. Wuxuu ku miaalinayaa qowluhu tacaala: maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaaran waqad khalaqakum atwaaran. Waqaar iyo atwaar dee ra' bay ku wada dhammaanayaan, laakiin waqaar waa facaal, adwaarna waa afcaal, oo wasankii ay sidaa isugu khilaafeen. Mudaraf baa la yidhaahdaa.
Kii darafta la isla eegta weeye, yacni wax kale kama dhexeeyo. Murasac waxaa weeye labada kelima xaraf hal xaraf ku wada dhammaadeene, haddina labada kelima waa isku wasan bay ku yimaadaan, oo muxuu ahaa wasan ahaan ayay iswaafaqsan yihiin. Weliba muxuu ahaa labada faqra, faqro walba midda ku sugan wax lamidaa tan dambena ku sugan, ama inteeda badan ayaa ku sugan. Wuxuu ku miaalinayaa Xariiri hadalkiisii, yacnii Abulqaasim Alxariiri calayhi raxmatullaahi, kitaabkiisa luqada ahaa ee Maqaamaatulxariiri yaa waa 50 maqaamo. Maqaamada ugu hore ayaa waxaa la yidhahdaa Sancaaniya. Maqaamadaasi markuu waday, horta isaguu sajcigaasuu ku wadaa. Maqaamadaa markuu waday hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: fahuwa yatbacu alasjaaca bijawaahiri lafdihi wayaqracu alasmaaca bizawaajiri wacdihi. Yacnii nin la yidhaahdo Abu Zayd buu ka warramaya, moogtahay. Abu Zaydaana wacdiyeyo, markuuna wacdinaya wacdiga balaaqadiisa iyo xeeldheeridiisu ka warramayo, wuxuu yidhi: fa huwa ninka yatbacu wuxuu taxayey alasjaaca, sajciguu taxayey, hadallada hooriskuu taxayey, bijawaahiri lafdihi, lafdigiisi jawharta lamidka ah ayuu ku taxayey. Wayaqracu wuu garaacayay, alasmaaca maqalkana wuxuu ku garaacayey, bizawaajiri wacdihi, wacdigiisa kuwii wax celinayey ayuu ku garaacayey. Marka labada faqra isu fiiri: yatbacu alashjaaca bijawaahiri lafdihi wayaqracu alasmaaca bizawaajiri wacdihi. Labada faqra waa isla egyihiin, hal xarafna waa ku wada dhammaanayaan. Kaasi waxaa la yidhahdaa murasac. Tarsiica luqaha waxaa la dhihi jiray jawharta marka la taxayo yaa laba jawhar la isku aadinayaa, qurux zaa'id ay keeni, kaasaa tarsiic la yidhaahdaa. Murasac waa yahay. Ka saddexaad mutawaasi wey. Mutawaasiga waxa weeyaan labada kelima hal xaraf bay ku wada dhammaanayaan, laakiin wasan ahaan waa iskhilaafsan yihiin, oo wasankiina waa isku khilaafeen, xuruuftiina qaar waa isku khilaafayaan. Kaasina mutawaasi baa la yidhahdaa. Isagaaba miaaliye muxuu ah: fiiha suruurun marfuucatun wa akwaabun mawduucatun. Fiiha suruurun marfuuca, lafdiga marfuuca, fiiha suruurun, suruurun iyo akwaabde isku wasan ma aha. Kow, marfuucatun iyo mawduucatunna dee ayaguna isku wasan ma aha. Maca daalika hal xaraf bay ku wada dhammaanayaanoo ceen bay ku wada dhammaanayaan. Taada lama tiriyo sajciga, taada xisaabta kuma jirto, cayn bay ku wada dhammaanayaan, laakiin wasan ahaan ayay isku khilaafeen. Waa kaa. Duruubuhu qeybihiisa alaaatun saddex weeye, filfanni fanniga dhexdiisa ay saddex ku yihiin. Mutarafun mid darafta la iska waafajiye oo keliya, maca ikhtilaafi alwasni, wasanka iskhilaafidii micii lala qabo. Murasacun mid la qurxiyey, in kaana waa haddii uu yahay maa waxa fi aaniyati tan dambe ku sugan, ow julluhu ama badigii ayaa wuxuu yahay calaa wifaaqi almaadiyati, tan hore waafaqeeduu ku sugan yahay. Wamaa siwaahu labadaa wixii aan ahayn almutawaasii weeye, yacni waa iskhilaafay xuruuftiisii. Fadri ogow ka suruurin marfuucatin fi dikri weeyaane. Ablaqu daaka mustawin famaa taraa ukhra alqariinatayni fiihi akara, walcaksu in yaktur falaysa yaxsulu, wamutlaqan acjaazuha tusakkanu. Ablaqu daaka tasjiicaasi kan ugu balaaqaba, kan ugu wanaagsan buu u jeedaa, ilaa balaaqo kale kuma jirtay, waa taxsiinu lafdiya iyo taxsiin. Ablaqu daaka kaa kan ugu wanaagsan mustawin weeye, kan ay wada siman yihiin. Iyo famaa shay weeye taraa aad aragto, famaa shay baa ku xigaa taraa aad aragto ama turaa la arko, ukhra alqariinatayni labada qariina midkoodoo fiihi dhexdii ku sugan akara mid badan. Waalcaksu dabagediga in yaktur hadduu bato falaysa ma aha yaxsunu mid wanaagsan. Wamutlaqan wa acjaazuhaa tusakkanu, waa la sukuunayna mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqay. Halkanna wuxuu ka hadlayaa sajciga sidiisaba aqsaamtiisa saddexdaa kee u wanaagsan. Mustawi, labada faqra inay isla eg yihiin, faqradaa hore iyo faqradaa hore inayan kala badnayn isla eg yihiin, kan ugu fiican weeyaana ugu wanaagsan. Wuxuu ku miaalinayaa qowluhu tacaala fii sidrin makhduudin wa talxin manduudin. Sidrin iyo talxin waa isla eg yihiin, makhduudin iyo manduudinna waa isla eg yihiin, kaasaa ugu wanaagsan. Kow, waxaa ku xiga labada faqra tan dambe inay badato, tan horena ay yar tahay, oo tan dambaa xuruuf badan, tan dambena waa laga xuruuf badan yahay. Wannajmi idaa hawaa.
Maa dalla saaxibukum wamaa hawaa, hawaa iyo maa dalla wannajmi idaa hawaa, idaa hawaa iyo maa dalla saaxibukum wamaa hawaadee tan dambaa badan. Marka kaasaa ku xiga wanaagga. Waxaa laga fiican yahay labada faqra midda hore inay badato, weliba badideeda ay fara badan tahay, taas waa laga fiican yahay wakaa. Marka wa mutlaqan acjaazuha tusakan wuxuu u jeedaa kelimada aakhirkeeda icraabka la saarayo dan lagama leh, oo icraabku hadduu rafco ahaa iyo hadduu dama, hadduu kasra ahaa, hadduu rafco ahaa iyo hadduu nasbo ahaa iyo hadduu khafdo ahaa iyo hadduu jasma, wax danoo laga leeya lama arko, waayo aakhir mar walba waa la sukuunini, waa la waqfini. Ablaqu daaka kaa kan ugu balaaqo badan mustaweyn kan ay wada siman yihiin weeye. Famaa shay ayaa ku xigaa turaa la ogaanayo ukhra alqariinatayni labada qariina midda dambe fiihi dhexdii akaro mid badan. Waalcaksu dabagedi oo tan hore inay badato, in yakur hadduu bato falaysa ma aha yaxsunu mid wanaagsan. Wa mutlaqan wa acjaazuhaa dabayaaqadeeda tusakanu waa la sukuunini mutlaqan mid la itlaaqi xaaluu yahay, icraab kastaba ha saaraado. Wa jaclu sajci kulli shadrin hayrama fi laakhiri tashdiiru cinda alculamaa. Wa jaclu sajci kulli shadri, shadri kasta sajcigiisa ka yeeliddii hayra maa shay hayrkii laga yeelo fi laakhiri ka dambe ku sugan altashdiiru tashdiir ayaa cinda alculamaa'i culamada agtiisa ayuu ku sugnaaday. Altashdiiru ama tashdiir weeye cinda alculamaa. Yani wuxuu leeyahay sajciga nadmi ma galaa, khilaaf baa ku jira. Wuu galaa haddii la yidhaahdo nadmiguu galaa, haddii la yidhaahdo tashdiir wax la yidhaahduu sameeya. Tashdiirku waxa weeye nadmiga labadiisa qayb ama labadiisa misraac, misraaca hore ayaa sajci sameeyey, misraaca dambena sajci buu sameeyey, laakiin labada sajci ayaa iskhilaafsan. Tashdiir baa la yidhahda. Oo sidee isu khilaafsan yihiin? Misraaca hore kelimaadkiisa hal xaraf bay ku wada dhammaadeen, misraaca dambena kelimaadkiisii hal xaraf bay ku wada dhammaadeen, laakiin misraaca dambe kelimaadkiisa xaruufta ay ku dhammaatay kaa hore waa khilaafsan yahay xuruuftii ay ku dhammaatay. Tashdiir intaas ale wax saa u sii weyn maaha. Miaal tadbiiru muctasimin billaahi muntaqimin lilaahi murtaqimin fi llaahi murtaqibin. Tadbiiru muctasimin, muctasim, tadbiiru muctasimin mid qabsaday billaahi alla, bixablillaahi xariga alla qabsaday tadbiirintiisu, muntaqimin aargoosanaya lilaahi ilaah dartii uu aargoosanayo, murtaqibin rajaynayo fillaahi alle, murtaqibin murtaqibin jecel fillaahi alle jecel, murtaqibin rajaynayo. Labada lafdi u fiirso, tadbiiru muctasim lilaahi billaahi muntaqim, muctasim iyo muntaqim waxaa ka dhexeeya dee sajci oo xaraf bay ku wada dhammaadeen. Murtaqib iyo murtaqibna hal xaraf bay ku wada dhammaadeen, laakiin misraaca dambe sajcigiisa wuxuu ku dhammaaday ba, kan horena miim ayuu ku dhammaaday. Marka waa kala bedelan yihiin, tashdiir waaye. Wajaclu sajci kulli shatrin, shadri kasta, shadriga waa qaybta gabayga, shadri kasta sajcigiisa ka yeeliddii hayra maa shay hayrkii laga yeelo fil aakhiri ka dambe ku sugan atashdiiru tashdiir weeye cinda alculamaa'i culamada agtoodu tashdiir ku yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak cala.